Dowladda Xamar ka dhisan ee maganta ugu jirta Afrikaanka, dowlad magana ayaa wiigan iyo toddobaadkan aad inoogu hanjabaysa. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganaynaa. Talaxumada koowaad waxa weeye, madaxweynaha Xamar joogaa isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay: waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay, annagu Somaliland dhagu dhigi mayno, waxaa la ydhahaa faanku dee waxaan cidina lahayn. Hadduu Somaliland wax yeeli karaayo ama uu cunaqabatayn karaayo, beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhuunyeeris yahayoo wixii afkiisa ku baxaba uu Somaliland ku soo qabanayo. Waxa uu yidhi Somaliland shacabkeedu iyo annaga midna shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha. Waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye, sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag ha wisho ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtaranaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan, mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganaynaa. Marka waxa kale ugu degi maayo, waxaan leeyahay annagu sharci caalami aan raacayna. Somaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalamiga, waa la yaqaan. Halkaa wixii soo dhaafa ee gardarro ula yimaadana waa insha Allah waanu iska warheli doonaa. Dadka Somaliland waxaa le iyaga wixii dhexdoodaana iyagaa dhammaysanaya. Aad iyo aad bay iminka Somaliland bilahan dambe tashwiishkii iyo shuushkii wuxuu dhan uga soo baxay. Mar walba dad meelkooda nool khilaaf lagama waado, laakiin khilaafku waa in goobta inta joogta ay ku filaata. Waxaa jira khilaafyo aan la garanayn macnaha ay samaynayaan iyo qofka samaynaya wuxuu doonayo. Khilaafka ninka qori qaadanaya, ninka jiriyad qaadanayana waan dulmanahay. Qofka intuu galo social mediaha calaacal badan iyo eed badan jeedinaya, waxa uu sheegayana waa inay ku noqotaa, waxa uu doonayana waa in laysla arkaa, la taaban karaa ama laga garaabaa ama in loo sheego inuu.